Maxkamadda Sare ee Qaranka oo diiday natiijada komishanka doorashooyinka ku dhawaaqay, beesha Habar Awal oo sheegtay in la musuq maasuqay doorashada. Wararka ugu dambeeyey xiisad arrintaasi ka dhalatay, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, Maxkamadda Sare ee Qaranka Somaliland ayaa diiday natiijada komishanka doorashooyinka ku dhawaaqay, waxaana sheegeen inay jiraan isdabamarin badan oo lagu sameeyey doorashada iyo codad kala tiriyey. Waxaana sheegeen natiijada guddiga doorashada ku dhawaaqay oo sheegaysa in xisbiga Kulmiye oo ahaa xisbiga ugu saameynta iyo tayada badan Somaliland inuu tiigsaday kaalinta saddexaad ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana arrintaasi ay baaritaan ku socoto. Maxkamadda Sare ayaa sheegtay in arrimahan ay ka dambeeyeen kooxa is-abaabulay, islamarkaana dhaqaale ku bixiyey doorashooyinka Somaliland iyo fashilintooda, taasna ay tahay waxaana qaranku aqbali karin, ayna tahay in laga fiirsado. Waxay sheegeen qaran ahaan in tillaabadani ay tahay mid sharci darra, Somaliland kalsoonideeda iyo awooddeeda dowladnimona ay hoos u dhigayso haddii aan si deg dega looga fiirsan. Go-aankan la qaato wuxuu ahaa mid ka mida kuwa ugu adag, islamarkaana maxkamadda sare ayaa iska leh awoodda doorashada ay ku ogolaanayso ama ay ku diidayso, waana ay diiday arrintan, waxayna sheegtay in dib loo tiri doono codadka, islamarkaana waxay ka dalbadeen guddiga doorashada saacadaha soo socota inay si deg dega usoo gudbiyaan codadkii la tiriyey, goobaha laga keenay iyo sidaasoo kale deegaan kasta codkii laga dhiibtay si loo hubiyo xaqiiqada. Waxaa la fahamsan yahay in xubno ka tirsan guddiga doorashada ay iyaku iskooda saxiix u saareen warqadaha qaar ee codaynta, islamarkaana ay ku rideen sanduuqa, taasoo shaki badan dhalisay. Waxaana goobjoogayaal reer Somaliland caddeeyeen in meelo badan iska dabamarin ka muuqatay, taasoo sheegeen wax Somaliland awoodeeda iyo sidaasoo kale dhaqankeeda ka bedelan ay tahay, islamarkaana Somaliland aan looga baran khiyaanada, wax isdabamarinta, sidaasoo kale in lagu shubto doorashooyinka ayna ceeb ka tahay, taasina ay ceebaynayso jiritaanka dowladnimada. Dhanka kale, xubno ka tirsan guddiga doorashada oo diiday inay magacooda sheegaan sababtoo ah looma ogola anshax ahaan inay ka hadlaan arrintan ayaa u caddeeyey warbaahinta qaarkood in markaasi ay jireen wax isdabamarin badan oo lagu sameeyey hanaanka doorashada, Madaxweyne Biixina uu yahay madaxweynaha sida rasmiga ugu guulaystay doorashada iyo codaynta, balse ay shaqaysay dhaqaale laga keenay waddanka Jabuuti, shirkado laga leeyahay Imaaraadka Carabta, sidaasoo kale dhanka Muqdisho shabakado laga diray, kuwaasoo maalgelisay dowladda Qatar. Waxaana la aaminsan yahay arrintaasi inay Somaliland ceebayn doonto haddii aan si deg dega looga fiirsan, sida laga soo xigtay dhowr ilawareed oo aan la hadalnay. Madaxweyne Biixi oo doorashada ku guulaysta waxay ahayd jabka Jabuuti, waxay sidaasoo kale hoos u dhigi lahayd jiritaanka maamulka Muqdisho, balse arrimahaas iyagoo ka duulaya waxay malaayiin dollar ku bixiyeen sidii looga takhallusi lahay Madaxweyne Biixi, waxayna isticmaaleen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay sidoo kale isticmaaleen goobjoogayaal iyo dad ku sugnaa dhowr goobood oo kala duwan oo codadka laga dhiibtay, taasoo waxaan la aqbali karin ku noqotay jiritaanka dowladnimo, islamarkaana si adag kaga soo horjeesatay waxaa Somaliland muddo dheer ay u dagaalamaysay oo ah in la ilaaliyo dowladnimada, laga hortago ciddii fashilin ku wadaa, iyo sidaasoo kale tillaabooyin lala damacsanay in looga hortago in qaranka Somaliland oo awoodiisa doorasho ee dhanka dimuqraadiyadda uu la soo baxo. Taas ayaana saameyn adag ku yeelan doonta haatan waxa la rajaynayo, halka la filayo iyo rabitaanka bulsho. Waxaana shacabku sheegayaan in loo baahan yahay xaaladan kala guurka nin Somaliland ka gudbiya. Madaxweyne Biixi waxaa la xaqiijiyey in haddii si saxa loo tiri lahay doorashadan uu ahaan lahay madaxweynaha Somaliland ku guulaystay, islamarkaana waxaa la qaaday ay yihiin tillaabooyin sharci darraa ka baxsan dowladnimada, islamarkaana geystay wax markaasi dad badan ka yaabiyey. Beesha Habar Awal waxay sheegaysaa in la musuq maasuqay doorashada, waxaana laga yaabaa inay ciidamo soo geliyaan gudaha magaalada Hargeysa, walow lasoo wariyey in ciidamo ay leedahay beesha ay deegaano ka tirsan Somaliland isku aruursadeen, xaqiijiyeenna waxaa la aqbali karin inay tahay in Madaxweyne Biixi doorashada laga musuq maasuqo, islamarkaana hanaankani ay tahay mid ka mid ah waxa la wada sugayay. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku yeelatay qadiyadda doorashooyinka, waxaana dadka qaarkood ay filayaan arrintan si adag looga wada hadlo, laga dooda natiijadeeda, islamarkaana ay tahay in si weyn dhinacyadu u fahmaan aragtidan Tan ayaana qayb ka noqon doontaa waxa ay tahay in bulshadu si weyn u fahamto, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin dadaalkani saameyn adag ayuu ku yeelan doonaa xalkan, waxaana dadka qaarkood hadal hayaan in tallaabooyinkan ay noqdaan kuwa xiise leh, saameyn ku yeelan doonaa xalka codaynta. Waxaana beeshan ay sheegtay inay ciidamo haysato, sidaasoo kale dhaqaale haysato, awoodna isticmaali karto haddii doorashooyinkaas aan laga run sheegin. Madaxweyne Biixi waxaa la xasuustaa sida kumanaan kun ay isugu soo baxeen doorashadiisa, islamarkaana kalsooni uu ku galay doorashada, balse xubnaha mucaaradka oo isbiirsaday ayaa la sheegay inay doonayeen inay ka takhalusaan madaxweynaha, islamarkaana ay sameeyeen wax walba iyaku ay jireen gacmo lasoo dhex marsiiyey. Xiisad arrintaasi ka dhalatay ayaana taagan magaalada Hargeysa. Kulamo isdaba jooga, shirar ayaa ka socda guud ahaan Somaliland. Waxaa la iska wareysanayaa qaabka arrintan loo wajihi lahay, sida dhinacyadu ay u sameyn lahaayeen tallaab adag si dhiirigelin loogu sameyn lahaa ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, islamarkaana madaxweynuhu u caddayn lahay go'aankiisa ku aadan qadiyadan. Waxaana madaxweynuhu u caddeeyey in haddii maxkamadda sare iyo isku raacaan guddiga doorashooyinka natiijadaas, madaxweyne ahaan uu ixtiraami doono, islamarkaana uu dhageysan doono shacabka Somaliland, balse waxaan la aqbali karin ay yihiin wuxuu isagu ka digayo, islamarkaana aan la ogolaan karin in qarannimadan lagu xadgudbo, saameyn ay ku yeeshaan dhinacyo markaasi iska soo horjeeda, taasuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Siyaasad ahaan, Somaliland waxay lahayd nidaam caana si gaara u saameeya doorashooyinka, wada shaqaynta, islamarkaana dhinacyada siiya fursad gaara oo lagu doonayay in lagu hubiyo dowladnimada, looga hortago caqabadaha kooxaha isbiirsaday, si cadmaya loo yiraahdo habdhaqankooda liita. Balse in maanta Somaliland xubno ka tirsan ay abaabulaan ama ay maleegaan qodobo kasoo horjeeda qarannimada waxay u muuqataa tallaab xadguduba markaasi aan laga fiirsan, ayna tahay in isla xisaabtan arrintaasi laga galo, taasoo dad badani ay kuu sheegayaan inay tahay waxaa loo baahan yahay in si adag la isaga xisaabtamo, wax looga qabto, dadaal loo galo, bulsho ahaana arrinkaasi ay noqoto mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Waxaana qorshayaashaas ay dhalin karaan isbeddel muuqda iyo xalka keliya ee ay tahay in bulsho ahaan la wada gaaro. Taas ayaana saameyn cad ku yeelan doonta dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, walow jiritaan bulsho ay tahay qodobada ugu horeeya ee sida xaqiiqda saameyn ugu yeelan doona bulsho ahaan. Haddaba dadka qaarkood waxay ku leeyihiin aragtidan ayaa ah mid muhiim ah, waxaana siyaasad ahaan soo kordhi kartaa in dadaalkaasi la qaato lana xaqiijiyo isbedeladan, waxaana arrintaasi ay dhiirigelin u tahay halka bulshadu ay higsanayso. Madaxweyne Biixi iyo dowladdiisa si cad ayay uga soo horjeedeen wax walboo abuuri kara caqabado, isku dhacyo iyo khilaaf, waxayna u muuqataa go'aan haatan la wada qaataa inuu dhalin karo tilaab la wada sugayay. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay la dhacsan yihiin aragtidan, iyo koole waa in markaasi la baaraa qaabka codaynta u dhacday, cid walba xadgudub samaysay waa in lagula xisaabtamaa waxa ay samaysay. Haddaba tillaabooyinkaas dhiirigelin dhanka dowladnimada ayay bixineen, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin Somaliland loogama baran khiyaano in sidaana ay sameeyaan xubno ka tirsan guddi doorasho. Waxay sidaasoo kale ay diideen tillaab walba oo arrimahaasi hoos u dhigi karta, islamarkaana diidan jiritaanka qarannimada, xaqiiqada saxda iyo halka Somaliland hiigsigeedu yahay inay tahay in arrinkaasi la isla xisaabtamo, ayna tahay qorshahaasi in la isla garto, dadka qaarkoodna faham buuxa ay ka yeeshaan, iyo in qodobkaasi uu siiyo dhinacyadoo dhan fursad gaara. Taas ayaana abuuri karaa tallaabooyin la wada sugayay, kuwaasoo qiimo u leh gobolka, siyaasadda, isfahamka iyo xaqiijinta tallaab walboy tahay dhinacyada inay gaaraan. Waxaana qodobkaasi dhiiragelin u yahay isbeddel kastoo saxa, waxayna u muuqataa mid kamida go'aanada ugu sarreeya ee sida weyn loo wada xaqiijinayo. Waxaana arrinkaasi u dhali doonaa mid ka mid a go'aanada amni, wada shaqaynta iyo siyaasad ahaan in la gaaro xalalka ugu dambeeya. Waxaana aragtidaasi ay tahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee fahamka buuxa ka qayb qaadan kara, dhinacyada sii kara aragti loo dhan yahay, ammaan iyo siyaasad. Waxaana qorshahaasi uu qiimo u leeyahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, wuxuuna dhiirigelin u yahay halka Somaliland ay doonayso maanta inay gaarto. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sidii loo ilaalin lahay maslaxadda shacabka Somaliland, loogu hortegi lahay cid walbo amnigii siyaasadda khatar gelinaysa.
Mudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka rugta wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.